Haddii beerka waxaad ka sheeganayso ama dhibaata aad ka qabto, u tag dhakhtar wanaagsan. Cudurrada ku dhaca beerka markaan ka bilowna, aan hadda ka sheekayno, cudurra fududaa jira iyo cudur dhexdhexaad ah iyo cudur adag. Marka cudur fudud waxa weeyaan infectionaa geli kara beerkaaga. Infectionkaas hadduu galo, wuxuu bilaabayaa dhacaan inuu daadiyo. Marka beerka shaqadiisa waa maxayna? Muxuu qabtaa? Shaqada uu qabto muxuu yahay? Meeshuu yaallo shaqo xoog badan buu hayaa. Cuntada aad cunayso, bariiska iyo baastada iyo moofada iyo hilibka iyo aad cunayso, waa sun jirkaaga soo gelaya oo laakiin jirkaagana u baahan, waa wax loo baahan yahay, bala loo baahan yahay weeyaan. Marka aad cuntada aad cunto, cuntadii caloosha lagu burburinayaa. Marka la burburiyo, wax wanaagsan iyo wax xun baa kala jira. Beerkaa loo dirayaa, beerkaa kala nadiifinaya. Wixii xunna mataqaanaa wuxuu u dirayaa dhanka saxaradda, wixii wanaagsanna wuxuu u dirayaa dhiigguu kusoo shubayaa, dhanka kelida la geynayaa. Wixii xunna kelida laga sii saarayaa waxyaalo qaarkood, inta kalena dib baa loo soo celinayaa. Jirkii baa u baahan, maskaxda, wadnaha, sambabka, murqaha, caloosha, keliyaha, adduunkaas oo dhan, lafahaaga, neerfaha, waxay u baahan yihiin nafaqo. Nafaqadaas ayaa meesha laga soo miirayaa, waa la soo miirayaa. Waa warshad adiga waxa weeyaan oo sun bixinaysa, sun wixii sun ah dibadda u dhigaysa, wixii faa'iido lana soo celinaysa. Waa warshad haddii runtii la fiiriyo. Marka beerkan oo warshadan oo Ilaahay ku siiyey oo wax la heli kara baan ahaynba, haddii lagu bedelo, mar kastaba aad khatar ku jirto oo mar walba is ilaalin aad ku jirayso, mar walba aad dawo qaadanayso. Haddii lagu bedelo, haddiiba Ilaahay kugu badbaadiyo runtii, laakiin adiga waa khaf jiran oo socda, khaf bukaa soconayaa tahay, laakiin caafimaadtii hore uu Ilaahay ku siiyey ma dhici karto, mana soo noqonayso. Marka Ilaahay ummadda Soomaaliyeed caafimaad ha siiyo. Beerka cudur waxaa jira khafiif ku dhaco, infection weeyaan. Infectionkaas hadduu kugu dhaco lama garto. Maxaa lagu garan karaa? Boggaad ka sheeganaysaa, boggaa leega hayaa, calooshaa leega hayaa, boggaasaa leega hayaa, waa bogsan la ahay, dawa iga badatay. Marka haddii laakiin uu beerka laga hayo, caloosha uu saameyn ku yeelanaya. Haddii caloosha la baaro keliya lama arkaayo, waxba ma qabtid, laakiin haddii beerka la baaro waa la ogaanayaa cudurkaaga meeshuu ka jiro. Marka haddiiba calool lagaa qabto, horta afar gobolba in la baaray ku fiican yihiin: waa xamiitada, waa beerka, waa ganaca. Intaas iyo caloosha saameyn bay isku yeelanayaan. Beerkaaga markii la baaro ayaa infectionka la arkaya. Haddii la arko, daweyna leedahay, cirbadooyin ay leeyihiin. Haddii lagu siiyo, Ilaah baa wax badbaadin kara, waa ka badbaadaysaa, markiiba wuu kaa degayaa oo ammaan baad ka helaysaa. Waa infectionka fudud. Kuwa dhexdhexaadkaa soo haray, dhexdhexaadka waxa weeyaan cudur, ma aragti, difaaca jirka ka imaanayo oo la yidhaahdo hepatopathy baa la yidhaahdaa. Difaaca jirka uu ka imaanaya. Kaasu laftigiisa waxa weeye haddii dawa lagu siiyo wuu kaa degayaa, laakiin cudurka ma fududa. Cudurrada kale ee iman kara waa cudurka Soomaalida cagaarshowga ay u yaqaanaan. Cagaarshowga saddex nuuc buu kala baxaa. Waxaa jira wax la yidhaahdo hepatitis A, waxaa jira hepatitis B la yidhaahdo, iyo mid kaloo la yidhahdo hepatitis C. Eega waxa waaye waxa laba biyoodka la yidhaahdo oo Soomaalida marka intay intaska gubto 14 beri ka bacda uu ka baxayo. Markii la gubo buu ka baxay baa la leeyahay cagaarshowga. Cagaarshowga saas ku bixi maayo, haddii lagu gubay haddii aan lagu gubinba bixi maayo. Kuwa khatarta ah waxa weeye hepatitis B iyo C. Caawana waxaan rabnaa hepatitis C-ga inaan tusno dhibaatada uu leeyahay. Maxaa dhacay dheh? Hepatitis C-ga degdeg wuxuu isku bedelayaa cudur adag buu isku bedelayaa oo kansar ah, hepatocellular cancer wax la yidhahdo isku bedelayaa. B-ga iyo C-ga marka dhibaatadoodan idiin sheegaya, waxaa lagu qaadaa B-ga iyo C-ga galmada ugu badan oo lagu qaado. Waxaa kaloo lagu qaadaa dhiig oo khaldan oo cudur ku jira haddii lagu siiyo oo lagugu xiro. Waxaa kaloo keeni kara mataqaanaa kuwa dadka qaarkood oo caafimaadka ka shaqeeya mas-uul xuma ay qabaan cirbad, ma aragtay, nin hepatitis B qaba haddii adi lagugu duro, adiga laftaa waa qaadaysaa. Haddii kuwa ilkaha, ma aragtay, biraha wasaqda ah haddii ilkaha lagu geliya, isagana waa haddii hepatitis B nin qaba ama C nin qaba haddii lagu uu haysto lagugu xiro, adiga waad qabtaa. Horta hepatitis C-ga waxaa daarasha maahana wax kale ma laha, galmada ka bilow iyo wax kastaba. Marka aniga marar badan baan sheegay, Soomaaliya haddaad isguursanaysaan isbaara, iska fiiriya cudurkan hepatitis B, C iyo HIV iyo balaayadaas oo dhan. Markaas waa guursan kartaa, adoo jecel qofkii ayaad guursan karaysaa. Marka halays ilaaliyaan leeyahay. Marka cudurka hepatitis C-ga Oo hadda aan arkaysaan, waxaad arkaysaan, maaragtay, hadda aad arkaysaan dhiiggii meesha uu soo marayo aad arkaysaan. Dhiiggaasayta marka waxaa soo gelaya viruskiyaa soo gelaya oo difaacii jirkaagaa soo dagaalamaya, laakiin difaaca jirkaaga waa laga xoog badinaya. Maxaa dhacay? Difaaca jirkaaga laftigiisa wax u eg buu sameynayaa. Hepatitis C-ga iyo B-ga wax asaga u egoo aan laga aqoonin ayuu sameynayaa. Markuu sameeyo dhibaatou gaarsiinaya, beerkii uu dhibaato gaarsiinaya, marba marka xigto wuu sii gaarsiinaya, marba marka xigta, ugu dambeyn kansar buu keenayaa. Hepatitis C-ga degdeg ayuu keenayaa, B-gana laftigiisa kansar uu hadhowdii keenaya, laakiin wuu daahaa, xoogo kuu daahba. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, haddii beerka waxaad ka sheeganayso ama dhibaata aad ka qabto, u tag dhakhtar wanaagsan oo cudurkan yaqaan oo daaweyn yaqaan. Haddii la fiiriyo, maaha keliya inta dhiig lagaa qaada hepatitis B baad qabtaa, C baad qabtaa keliya maaha. Waxaa jira dhiig kaloo dibadaha loo diro, la baaro, la yidhaahdo viral load. Viral loadkaas ayaa sheegaya haddii cudurkaaga hadda uu dhibaato kugu hayo iyo inuu dhibaato kugu soo wado, inuunu waxba ku gaarsiinayn, meeshiisa aad ku dhaafayso. Kaasaa sheegaya. Haddii dhakhtarka aqoon uu leeyahay, wuu kuu sheegi karaa sida xalkaa uu yahay. Kullina daway leeyihiin, Ilaah baa dawa leh, daway leeyihiin oo lagu joojiyo oo lagu, laakiin hadda weliba Jarmanka waxaa ka soo baxay dawo cirbadooyin ah oo 6 bilood haddii lagu siiyo, laakiin dawadaas waa qaali, ilaa 2000, 3000 oo dollar ay joogtaa. Haddii lagu siiyo waa kaa ciribtirmaya, asaga dhanba bannaanka loo dhigaya. Marka Soomaaliyey, caafimaadka lagu dadaalo, dakhtar wanaagsan la xiriir haddii dhibaatadaas aad dareemaya. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba inaan u sheego, khaasatan reer Muqdisho iyo gobollada dalka, in aniga waqtil xaadir aan ku sugnahay magaalada Muqdisho, xaafadda ama degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta gadaasheed, International Hospital and General Clinic. Marka waxaan rabaa inaan halkaan u sheego Soomaalida in aniga waqti cayiman aan soo qoondeeyey in meeshaan inaan imaado. Markii aan imaanayay 6 wiig ayay ahayd qoondadayda. Lixdii wiig, shanta bishii wiiggii shanaada ku jirnaa, hal wiig ayaa ii hartay hadduu Alla idmo. Marka waxaan leeyahay Soomaalida ii baahan oo rabta inay ila kulanto, Ilaah baa dawahaya, caafimaadna Allah haya. Wax allala waxaad sheeganayso, cudur kasta aad sheeganayso, waad noo iman karaysaa, waxbaan kaaga qabanaynaa. Ilaah baa waxqabad iska leh. Marka waxaan leenahay kusoo dhowaada wiigaas oo noo haray iyo maanta ay mataqaanaa wiigan oo maanta Arbaco ay tahay ilaa wiiga dambe, Jimcaha dambe hadduu Alla idmo, waa joogaa. Wixii ka bacdaana waxaan aadi doonaa magaalada Nairobi. Nairobi waxaan joogi doonaa ilaa 3 wiig meelaha. Marka Jarmankaan tegayaa, 4 wiig Jarmankaan soo joogayaa, 4 wiig ka bacdi dibaan u soo noqonayaa. Markaasaan soo qoondayn doonaa haddii aan Muqdisho imaanayo iyo haddaan meel kale tegi doonaba, hadduu Alla idmo waa soo sheegi doonaa. Laakiin waxaan leeyahay hadda wiig iyo bar baa noo hartay, waad noo iman kartaa, waxbaan kala gaaraynaa hadduu Alla idmo. Haddii aad meeshaan igu imaan karna magaalada Nairobi waa noogu iman kartaa, weliba meeshaas cisbitaal caalami oo qalab kasta yaalla ayaad noogu iman kartaa. Waxaan rajaynayaana mataqaanaa magaalada Muqdisho hadda weliba marka tii Nairobi waa noo dhammaatay, tan inaan sii qalabayno, aan dhisno qalitaanadii iyo wixii bukaan jiif iyo bukaan socodba inaan sii diyaarino hadduu Alla idmo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.